Waxaan ka warqabnaa in dhaqaale aada u fara badan oo magacyo kala duwan loogu yeero ay ka soo galaan ururada argixisada sida Shabaab, qaybo kala duwan ee bulshada ah. Lacagahaas waxaa loogu yeeraa taakulayn, waxaa loogu yeeraa sakawaad, waxaa loogu yeeraa sheeg ganaax, waxaa loogu yeeraa taakulaynta mujaahidiinta, waxyaaba fara badan ayaa loogu yeeraa. Waxaana laga qaadaa cid kasta oo hanti ay ku tuhmayaan. Waan ognahay in kooxaha argixisada si joogta ay ugu cagjugleen, camburina ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, baadna ay ka qaataan. Waxaan ka warqabnaa baaddaas ka sokow ganacsato iyo maalqabeenno fara badan oo ilaa xad ku qanacsan fikirka Al-Shabaab inay jiraan, oo ku dhiirigeliya ganacsato iyo dad kaleeto Soomaaliyeed oo dhaqaale leh inay si sahlan u taakuleeyaan. Waxaan ka warqabnaa in nidaamkeena isgaarsiinta, xawaaladaha iyo habka lacagaha loo kala wareejiyo inaysan noo nidaamsanayn. Waxaad kalood ka warqabtaan inay jiri karaan, annaguna aan ognahay inay jiraan ganacsiyo fara badan oo u muuqda meelo Shabaabku ay ku maareeyaan dhaqaalahooda iyo sirdoonkoodaba. Waxaad la socotaan inay ka faa'iidaysanayaan argixisadu burburka baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gaartay.